Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay, balse qorsheynaya in safar kale oo degdeg ah uu u baxo. Wadankee ayuu kusii jeedaa? Dagaalyahanada Shabaab oo la sheegay in Muqdisho ay ka bilaabeen ugaarsiga nabadoonnada beel ka mida beelaha Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shirkad Maraykan ah u shaqaalaysay in Joe Biden ay ka dhaadhiciso in Soomaaliya lagu daro barnaamijka AGOA. Ilhaan Cumar oo weerar ku qaaday Joe Biden kadib safarkii uu ku tegay dalka Sacuudiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka kusoo laabtay, balse safar kale oo degdega ayuu qorsheenaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho rasmi ah ay ku tageen caasimadda Kenya, waxaana la filayaa in safar kale uu si degdega ugu baxo. Madaxweyne Xasan oo soo gaabiyey safarkiisa ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana loo gelbiyey dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo muddo kooban loo xiray qaar ka mid a waddooyinka. Sida qorshaha uu ahaa, madaxweynaha ayaa la filayey inuu la kulmo jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, balse ma dhicin, waxaana isla maanta kusoo laabtay Muqdisho, taasoo ka dhigaysa in booqashadiisu ay qaadatay hal maalin oo qura. Madaxweynaha ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu u dhoofo dalka Jabuuti, halkaas uu ku tegayo booqasho hal maalina. Waxa uu Jabuuti kula kulmi doonaa madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada wadan oo xumaa tan iyo muddadii Farmaajo uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa Jabuuti kala saftay Eritrea oo ay xiisad kala dhexayso. Safarka madaxweynaha ee Jabuuti ayaa noqonaya kii shanaad ee dalku uga baxo tan iyo markii la doortay, waxaana horey uu booqday dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea iyo Kenya. Xasan Sheekh ayaa intii uu joogay Nairobi waxa uu wada hadallo miro dhala la yeeshay dhigiisa Uhuru Kenyatta, ay wada saxiixeen heshiis dib loogu fasaxay qaadka Kenya. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi qayb ka noqonaya xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqyada badeecadaha, kor u qaadida xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada wadan. Dhanka kale, Shabaab waxaa la sheegayaa in Muqdisho ay ka bilaabeen ugaarsi ay ku hayaan nabadoonnada beel ka mida beelaha Soomaaliyeed. Kooxda Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ka bilowday ugaarsi ka dhan ah beesha Saleebaan ee Habargedir, gaar ahaan waxgaradka deegaanahan kasoo jeeda magaalada Baxdo iyo nawaaxigeeda. Shabaab labadii habeenee lasoo dhaafay waxay gudaha Muqdisho ku dileen laba nabadoon oo kale ahaa Sheekh Salaad Ciise Diiriye iyo Sheekh Cabdi Faniinte. Labadan wadaad ayaa kasoo jeeda magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo dhowaan lagu laayay dagaalyahanno weeraray oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, taasoo keentay in Muqdisho lagu ugaarsado culimada kasoo jeeda degmadaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Sheekh Shaakir oo qoraallo ka soo saaray dilka Sheekh Salaad Ciise oo habeen ka hor la dilay waxay qireen inuu ahaa nabadoon waqti badan geliyey dib heshiisiinta bulshada deegaanada Galmudug, ka hortaga fikirka Al-Shabaab iyo arrimaha samafalka. Inta badan waxgaradka beesha ayaa hadda ku baraarugay in beegsigan uu ku socdo iyaga, islamarkaana ay Shabaab doonayaan inay ku qasbaan in ugu dambeyn ay isdhiibaan oo Baxdo iyo deegaanada ku xeeran si fudud ay gacanta ugu dhigaan. Ha yeeshee waxaa durba la dareemayaa falcelin xoog leh oo dhallinyarada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha reer Xaaji Saleebaan ay ka muujinayaan beegsigan uga imanaya kooxda Shabaab. Horey Shabaabku waxay ugu guulaysteen cadaadis ay saareen beesha Dir ee degta magaalada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, kadib markii waxgaradka beeshaasi ay Muqdisho ku beegsadeen. Markii looga adkaaday weeraro badan oo Bacadweyn ay ku qaadeen, waxay Shabaab dhowr nabadoon oo reer Bacadweyn ah ay ku dileen gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ugu dambeyntii sababtay in bulshada reer Bacadweyn ay isku dhiibto Shabaab oo hadda u talisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirkadda Maraykana u shaqaalaysay in Joe Biden ay ka dhadhiciso in Soomaaliya lagu daro barnaamijka AGOA.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaysay shirkadda Von Batten Mutunguwe si ay danaha Soomaaliya uga ololeyso Koongareeska Maraykanka, waxaana sidaas qoray wargeyska Africa Intelligence. Warbixin wargeysku uu qoray ayaa lagu sheegay in shirkadda ay si gaar ah uga shaqayn doonto sidii Koongareeska Maraykanka ee maamulka Joe Biden ay kaga dhadhicin lahayd in Soomaaliya ay qayb ka noqoto xeerka kobaca iyo fursadaha Afrika. AGOA waa xeer Koongareeska Maraykanka uu ansixiyey bishii May ee sanadkii 2000, waxaana ujeedkiisu yahay inuu caawiyo dhaqaalaha dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, islamarkaana uu horumariyo xiriirka dhaqaale ee Maraykanka iyo gobolka. Waxa uu dalalka Afrika u ogolaanayaa in si fudud ay u soo galaan suuqyada Maraykanka, taasoo Soomaaliya ay doonayso inay ka faa'iidaysato. Madaxweynaha Maraykanka ayaa go'aan ka gaara dalalka ka qaybgalaya barnaamijkan haddii ay ka soo baxaan shuruudaha u saamaxaya inay ka mid noqdaan. Waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan xeerarka suuqyada dhaqaalaha, ku dhaqanka sharciga iyo siyaasadda wadarta, waana inay maalgeliyaan daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ma cadda haddii Soomaaliya ay buuxin karto dhammaan shuruudahaasi, ha yeeshee shirkadda Von Batten waxay ka caawin kartaa in xubnaha Koongareeska ay ka dhaadhiciso in madaxweyne Joe Biden ay ku cadaadiyaan inuu aqbalo Soomaaliya. Dhanka kale, wararka laga helayo gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya waxay sheegayaan in maanta qarax khasaare geystay Shabaab ay ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Mandheera, sidii noo xaqiijiyeen ilowreydo lagu kalsoon yahay. Qaraxaasi waxaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari ay saarnaayeen shaqaale Kenyaan ah oo u shaqaynayay shirkad dhismo, waxaanay kusii jeedeen dhanka deegaanka Orgaduuta Kaaba oo ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka bari wadanka Kenya. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in qarax ay ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex qof oo ka mid ah shaqaalaha, halka burbur xoogle uu soo gaaray gaariga ay la socdeen. Saraakiisha laamaha ammaanka Kenya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkaasi, waxaana shaaciyaan inay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeya weerarkaasi ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasoo goobta ka baxsaday marka qaraxa ay fuliyeen. Inta badan dagaalyahanada Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa waxay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa ciidamada wadankaasi. Kenya ayaa qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Shabaab, waxaana ciidamadeeda ay qayb ka yihiin howlgalka ATMIS ex AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Markana Ilhaan Cumar ayaa weerar ku qaaday Joe Biden kadib tallaabadii uu qaaday shalay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeesatay safarka madaxweyne Joe Biden uu ku tegay dalka Sacuudiga. Gabadhan oo Kongareeska ku matasha gobolka Minnesota ayaa sheegtay in booqashada Biden ee Sacuudiga ay dirayso fariin qaldan, siduu shaaciyey wargeyska The Independent. Go'aanka madaxweynaha Maraykanka uu ku tegay Sacuudiga ayay sheegtay inuu yahay mid ka hor imaanaya hadal horay uu u jeediyey oo ahaa in Sacuudiga uu ka dhigi doono dal go'doonsan kadib dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu u sheegay in si shakhsi ahaana uu ugu haysto mas-uuliyadda dilka wariye Jamaal Khashoggi. Mr Biden ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii uu amiirka kulan wadahadal kula yeeshay magaalada Jidda. Jamaal Khashoggi oo ahaa wariye fadhigiis uu yahay Maraykanka oo kasoo jeeda Sacuudiga ayaa sanadkii 2018-kii lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Joe Biden ayaa markii xilka madaxweynaha uu u tartamayey oo ahayd kadib dilkii Jamaal Khashoggi waxa uu yidhi: "Waxaan ku qasbayaa inay ka qoomamayaan, run ahaantiina waxaan ka dhigaynaa go'doonka ay hadda yihiin," ayuu yidhi Joe Biden. Ka hor inta uusan bilaabin booqashadiisa Bariga Dhexe, waxa uu sheegay inuusan la kulmi doonin Maxamed bin Salmaan maadaama uu uga caraysan yahay dilka wariyaha. Ilhaan Cumar ayaa dhaleeceysay tallaabada Joe Biden uu u qaaday dhanka Sacuudiga, iyadoo sheegtay inay ka tarjumayso in Maraykanka uusan ku dadaalin ilaalinta xuquuqda aadanaha. Joe Biden ayaa difaacay booqashadiisa la dhaleeceeyey, isagoo sheegay inuusan doonayn in xiriirka uu jaro dalkan, waxaanuu si toosa ugu duulay Sacuudiga isagoo Israa'iil kasoo kici timay. Duulimaadka Sacuudiga Israa'iil isku xira oo horay mamnuucu ahaa ayaa hadda dib loo furay, waxaana labada wadan ay u muuqdaan in wax badan ay ka bedeleen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Odii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.